Kulan wacan daawadayaal, halkan waa Somali Live Media. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada wararkeena aan kugu haynana waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo safaro kala duwan ah ku kala bixinaya deegaano ka tirsan gobolka Mudug ayaa maantay waxa uu kormeer ku tegay degmada Xaradheere ee gobolka Mudug. Haddaba safarka madaxweynaha oo ay ku wehelinayaan saraakiil ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga iyo mas-uuliyiin kale ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey howlgallada halkaasi ka socda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la filaya inuu safar ku tago degmada Xaradheere ee gobolka Mudug. Haddaba safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xilliga uu ku aadan yahay qorshaha cusub ee xilligani dowladda Soomaaliya ay dejinayso ayaan idiin soo gudbin doonaa. Xogaha kale wararkan aanan kugu haynana waxaa ka mid noqonaya xaaladda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool oo kacsan mar kale iyo jabhad hubaysan oo si toosa ula wareegtay maanta deegaano ka tirsan gobolkaasi, gaar ahaan deegaanka Tukaraq. Haddaba jabhadda SAC oo bilowday dagaal iyo weeraro toosa ayaan idiin soo gudbin doonaa. Fadlan daawade, muuqaalkan hadduu soo gaara sii sheer gareysaan welna saaxiiba adinkoo kale. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo la jaanqaadkeena channelka Somali Life Mediana. Subscribe saara si aad ula socotaan wararka xiisaa leh mar walba halkan aan soo gelino. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo mas-uuliyiin kale uu hogaaminaya ayaa waxay kormeer ku tageen maantay degmada Xaradheere ee gobolka Mudug, iyadoo madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor safarkiisa ay ku wehelinayaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana uu qeyb ka ahaa wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Ayaa madaxweyne Qoorqoor waxa uu si toosa ugu kuurgalayay xaaladda magaaladaasi iyo sidoo kale xilligaani aan howlgallada halkaasi ka socda. Hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaana la sheegay xilligaani inuu ciidamada ku sugan furinta dagaalka uu ku dhiirageliyay xilligan howlgalladooda in ay sii wadaan, maadaama xilligaani ay socdaan dadaalo kala duwan iyo howlgallo culus oo ka socda gobolkaasi. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaana waxauu maalmihii lasoo dhaafay sidoo kale ku sugnaa deegaano badan oo ka tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud, isagoo ciidamada dowladda ku dhiiragelinaya xilligan tillaabooyinka adag ay qaadayaan. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, oo sidoo kale qeyb uu ka ah safarkiisa wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka Galmudug ayaa kormeer waxa ay ku sameeyeen magaalada Xarardheere ee gobolka Mudug, isagoo oo xilligan u kurgalay xaaladda nololeed ee bulshada reer Xarardheere ee dib xilligan ugu soo laabtay magaaladaasi kadib markii ay isaga barakaceen, iyagoo halkaasi howlgalo ciidamada dowladda ay ka sameynayaan, kana cabsaday in dagaalo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab halkaasi ay ka dhici karaan. Madaxweyne Qoorqoor ayaana mid mid u tagay xilligaani xarumaha ciidamada dowladda ay ku sugan yihiin, isagoo sidoo kale booqday bulshada magaaladaasi ku nool, islamarkaana xilligan ka dhageystay baahiyada gaarka ay qabaan. Waxaana socda dadaalo kala duwan oo xilligan maamulka Galmudug uu ku bixin lahaa sidii magaaladan dadka ku nool xilligan loo gaarsiin lahaa adeegyada kala duwan ee aasaasiga ee dowladnimada. Waxaana xilligaana socda kormeero kala duwan iyo dadaalo u wada maamulka Galmudug, islamarkaana lagu doonayo xilligaani in lagu hormariyo adeegyada bulshada ee degmada Xaradheere ee gobolka Mudug. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu kormeer ku tagay xarumaha dowladda ee xilligaani ay bixiyaan iyo adeegyada bulshada, sida xarunta degmada, cisbitaalka magaalada iyo sidoo kale saldhigga booliska degmada Xaradheere. Madaxweyne Qoorqoor ayaana sheegay sida ugu dhaqsiyaha badan in maamulka Galmudug ay u qaadin doonaan tillaabo ku aadan arrintaasi, islamarkaana xilligaani lagu horumarinayo adeegyada aasaasiga ee dowladnimada. Waxaana socda tillaabooyin kala duwan oo xilligaani maamulka Galmudug uu ku doonayo inuu ku qaado tillaabooyin loo baahan yahay dadka adeegyada ay u baahan yihiin inay si toosa u helaan. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa maalmaha soo socda inuu safar ku taga degmadaasi oo 15 sano kadib Al-Shabaab laga xoreeyay. Madaxweyne Qoorqoor ayaana xilligaani waxaa la sheegayaa in uu diyaarinayo qabanqaabada soo dhoweynta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayadoo Villa Soomaaliya uu ka socda qorsho weyn uu doonayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkaasi inuu ku tago. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo mas-uuliyiinta la socota ayaa ku wajahan degmada Xaradheere ee gobolka Mudug, halkaasi oo xilligaani la sheegay in ay ka socdaan abaabulkii ugu dambeeyay ee lagu soo dhaweynayo madaxweynaha Soomaaliya. Warar lagu kalsoonaan karo oo aan helnay ayaa sheegaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saacadaha iyo maalmaha soo aadanna uu safar ku tegi kara degmada Xaradheere ee gobolka Mudug, oo hadda ay joogaan mas-uuliyiin uu ka mid yahay madaxweyne Qoorqoor, islamarkaana dhowaan laga saaray Al-Shabaab. Qabanqaabada soo dhoweynta madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdiga la socda ayaana laga dareemaya degmada Xaradheere, waxaana halkaasi la geeyay ciidamo dheeraad ah oo xaqiijin.
Ammaanka madaxweynaha iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale ee la socota. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safarka uu ku tegayo degmada Xaradheere ayaa salka ku haya dhiirigelinta ciidanka huwanta ee halkaasi ku sugan, islamarkaana la wareegay deegaankana dhowaan. Waxauna sidoo kale xal u raadin doonaa xilligan khilaafka ka jira maamulka degmadaasi oo xilligan la isku haysto, loona baahan yahay xilligan in dowladda federaalk Soomaaliya iyadoo ay wax ka qabato. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey waxa uu u tegay deegaano iyo degmooyin badan oo lagala wareegay Al-Shabaab, waxa uuna safarkan uu ku tegaya Xaradheere uu kusoo aadaya xilli ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay la wareegeen degmooyinka Xaradheere iyo sidoo kale Ceel Dheere oo ka tirsan gobolada Galgaduud iyo Mudug ee deegaanada maamulka Galmudug. Sidoo kalena xilligan ay socdaan qorshayaal kala duwan oo la doonaya xilligan dowladda federaalk Soomaaliya in ay la timaado, islamarkaana lagu adkeynayo ammaanka deegaanada la xoreeyay, iyadoo sidoo kale ay dhex socdaan xilligan dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo Villa Soomaaliya ay ku dooneyso xilligan safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tagayo degmada Xaradheere inuu salka ku hayo xilligani booqashada furimaha dagaalka, iyadoo horay madaxweynaha Soomaaliya uu u sheegay in ciidamada ku sugan deegaanadaasi abaalmarin weyn lasii doono, maadaama uu sheegay in guulo waaweyn ay ka gaareen howlgallada dhacay, sidoo kalena ay socdaan xilligan qorshayaal badan iyo dadaalo toosa oo dowladda Soomaaliya ay bixinayso. Waa hagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararka Somali Life Media. Markaana jabahadda hubeysan ee ka dagaalanta gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa weerar ku qaaday deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool, halkaasi oo la sheegay inay la wareegeen kooxa hubeysan oo ka tirsan sida la aaminsan yahay jabhadda difaaca SSC ayaa waxa ay maanta la wareegeen deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool, halkaasi oo ciidamadii Somaliland ay isaga baxeen saacado ka hor kadib markii ay ka walhereen in weerarka lagu soo qaadaya. Jabhadda la wareegtay Tukaraq waxa ay sheegeen inay amniga sugayaan, waxaase weli la dareemayaa dhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda islamarkaana halkaasi ka socda. Ciidanka Somaliland ayaa xilligan meel aan ka fogeyn deegaanka Tukaraq aana saldhig ka samaystay, ayagoo halkaasi ka wada abaabul dagaal oo xilligan lasoo warinaya inay ku qaadi karaan deegaankaasi. Jabhadda SSC ee Faysal Falaalug ninka lagu magacaabo uu hogaaminayo muddo 10 sano ka badan waxa ay dagaal kula jireen Somaliland, waxaana xilligani la ogaaday in xaaladda deegaanka Tukaraq ay tahay mid aad u kacsan, iyadoo ciidamada sargaalkan uu hogaaminaya la sheegay inay isku dhaarsadeen in ciidamada Somaliland ay doonayaan inay ka saaraan deegaankan iyo deegaano kale. Si kastaba hatee, xaaladda gobolka Sool ayaa u muuqata xilligani madooyinkii ugu dambeysay mid soo hagaagaysa, iyadoo halkaasi lagu soo dhaweynayay siyaasiyiin, salaadiin iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo kasoo jeeda gobolka Sool. Laasacaanood ayuu xilligan iyadoo buddhig u ah kacdoonka halkaasi ka socda ayaana xilligan waxaa ka socda kulamo kala duwan oo xal lagu raadinaya arrimahan iyo sidoo kale qorshayaal ay wadaan, iyadoo halkaasi duurbaba kacdoonka ka bilowday dadka ay sheegeen inaysan diyaar u ahayn in Somaliland ay soo farageliso arrintan, balse xilligani waxaa socda dadaalo waaweyn oo dadka shacabka ay sameynayaan iyo salaadiinta halkaasi joogta. Muddo 10 sano eena ka badan mas-uuliyiin halkaasi ka maqnaa islamarkaana Somaliland ay ka masaafirisay ayaana fursad u helay markaan inay deegaanadooda dib ugu laabtaan, iyadoo ay socdaan xilligan dadaalo kala duwan iyo qorshayaal la doonayo in ay la yimaadaan dhinacyadan, islamarkaana ay sheegeen inay doonayaan halkaasi inay ka dhaqangeliyaan wixii hadda ka dambeeya maamulka Khaatumo State, kaasi oo horey u burburay. Goboladan ayaana xilligan waxa ay qaadeen tillaabooyin kala duwan iyo dadaalo lagu doonaya xilligan inay arrimahaasi ku suurtageliyaan, iyadoo dowladda Somalilandna ay xilligani wado tillaabooyin kala duwan oo ku aadan arrintaasi, islamarkaana xal lagu raadinayo qorshayaasha xilligani socda. Somaliland waxay u muuqataa sidoo kale sida dadka qaar ee khuburada ay aaminsan yihiin inay ku fashilantay xilligan xalinta xiisada halkaasi ka taagan, iyadoo siyaabo kala duwan lagu eedeynayo shaqaaqooyinka halkaasi ka dhacay maalmihii lasoo dhaafay, islamarkaana ay jiraan waxyaabo badan oo xilligan ku aadan arrintaasi. Waxaa si kastaba hatee gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, la tilmaamaya inay ka socdaan xilligan dhaqdhaqaaqyo ballaaran oo dhinacyadaasi ay wadaan, maadaama ay jiraan xilligan waxyaabo badan oo si aad ay ugu baahan yihiin dhinacyadan inay suurtageliyaan. Kacdoonka ka socda Laascaanood ayaana u muuqday in uu marba marka ka dambeysa sii xoogeysanaya, iyadoo halkaasi markii ugu horreysay dhowr sano kadib laga taagay calanka Soomaaliya, islamarkaana dadka isku soo baxay halkaasi ay wateen calanka, islamarkaana gaadiid aad u fara badan oo hubeysan gudaha magaaladaasi la geliyey. Somaliland ciidamadeeda ayaana ilaa hadda meel lagu sheegin halka ay ka baxeen, maadaama amniga magaaladaasi ay la wareegeen jabhadda hubeysan ee SSC, ayagoo sheegay inay ka hortagayaan wax walba oo magaaladan amnigeeda lagu qalqalgelinayo. Guud ahaan daawadayaal, wararkaad kala socoteen Somali Life Media waa naga intaas. Fadlan daawade, muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii share garaysaan la saaxiiba idinkoo kale. Waa ku mahadsantihiin daawashadeena iyo la jaanqaadkeena. Channelkana subscribe saare si aad ula socoteen wararka xiise leh halkan aan soo gelina. Mahadsanidin.